Maanta u jooga waa annaga. Diinta hadday noqoto, dadkii mataqaanaa Soomaaliya soo gaarsiiyey baa horta nahay, ma garatay? Kiniisadaha aad leedahay niyo, kiniisadaha waxay ka furan yihiin Muqdisho iyo mataqaanaa Xaafuun. Dee orod, kiniisadii hadday ka furan yihiin, orod xir. Adigu maadan diinta u dagaalamayn, maadan nin muslim ahayn, orod xirdee.
Iyago Kabtan Ruushow.
Qandala iyo mataqaanaa Muqdisho waa deegaankaagii, intaad tagtid orod xirdee. Maxaa mataqaanaa ani mataqaanaa intaa halkaa tagto kiniisad oday dhintay uu furay, maxaa iiga sheegaysaa hadday furan tahay?
Kabtan Ruushow.
Maba jidhe.
Ma haysa Ma haysa ma haysaa? Marka ayadaha qur-aanka marka gogoynaya Maama Diyaano iyo Kabtan Ayuub iyo ninka guddoomiyaha iyo ma u daar.
Waa mahadsantahay.
Hadda maya, inaad wax yar dhegeyso day, inaad wax yar dhegeyso. Kabtan Ayuubka ay sheegayso iyo dadkaan mataqaanaa kala saara. Dadkaas waxa weeye mataqaanaa waa dad Imaaraad iyo mataqaanaa Yuhuud ay mataqaanaa daba joogto waayo oo mataqaanaa maalgeliso. Annagu laakiin waa ka duwanahay, shacabka Puntland ba mataqaanaa matala, ma garata? Dadka mataqaanaa ay hadda mataqaanaa gabadhaas magaceeda soo qaadayso inay soo qaatamaan, laakiin diin hadday noqoto, macnihii taariikh horaa laga hadlayay. Ani taariikh hore ay weydiisay, ani ima aadan weydiin mataqaanaa dadkaan mataqaanaa maanta jooga ima aadan weydiin oo bilaa cilmiga aayadda qur-aanka asixi karan ima aadan weydiin. Taariikhda hore oo aana weydiisay oo aad tiri mataqaanaa waxaas iyo halkaas iyo halkaas ka jirta, inuu wax ka jira male. Diin hadday noqotona dalka annagaa keenay, calan hadday noqotona annagaa keenay, dowladnimo hadday noqotona annagaa keenay, maantana annagaa soo celinayn. Haddaad aragteen mataqaanaa kuwo xunxun oo maantana matala oo madaxweyne noo ah ama social media kuwa noo jooga oo geesaska diirdiiran, dee waxaas annaga nama matelaan, xashaa wujuud. Waana ka baxay.
Waay, aad baad umahadsantahay aqoonyahan, aad baan kaaga
Si wacan u hadlay ninkana caafimaad qaba, wallahi wallahi.
Ninka akademi waa ninka akademi dee, ninkan waa aqoonyahan dee, dadka iska reer baadiyaha iska aqoonyahan.
Asalaamu calaykum. Khiyaarta waa salaamaya.
Ha walaal, waa lagaa sii
Ware kabtanka saaxib igu xirta, igu xir.
Ama lagaa soo
Ma dega, ma dega, ma fadhi, ma sugaa.
Arko muxuu yidhi? Arko muxuu ka hadlayaa? Maxaa tiri walaal? Ma reer Puntland baa tahay?
Waxaa Maya, wuxuu yidhi ninkaas su-aasha si wacan buu uga jawaabay buu yidhi.
Ha maya, ani maya, si sax uga jawaab, sax sida Ilaahay u ogyahay uga jawaabaya, si cilmiyeysan baa uga jawaabaya.
Maanaa wax kale ma Siida
Sida diinta uga jawaabaya.
Qof caafimaad qaba adaan ku aragnay, caafimaad baa qabtaa baa iri. Qof wax fahansan
Maya, caafimaad waa qabaa, caafimaad waxa u qabaa diinteyda iyo dalkayga saaxiib. Dee wixii hore u dhacay saaxiib ani waxba igama gelin. Wixii hore u dhacay I don't care, brother. Ani mataqaanaa jiilka cusub oo soo baxayaan ahay. Qofka mataqaanaa igu xiga kaasaa mataqaanaa oo Soomaaliga baa annaga walaalnahay, meeshuu yimaa ka yimaado. Wixii hore u khaldamay waa saxeexaa.
Aad iyo aad iyo waayo, siida, siida, siida. War arko ma qaadanaysaa mise khayrna siiya? Khayra miyaa ugu qoranaysaa? Siida khayro.
Khayr.
Siida, siida, ku soco brother, ku soco.
Calaykum, khiyaarta waa salaamaya. Horta niyow Saaxib libaaxow, dee inaad.
Waa kaa qaadanaysa, soo dhow. Siida.